Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin wada salaamayaa. Meel kasta joogtaan, nabad iyo caafimaad fara badan ayaan idin rajaynayaa. Maanta qodob muhiima ayaan ka hadli doonaa, kaasoo akhriska la taxalluqa, una badnaan doona talo aan siinayo qof kasta oo dhallinyara oo akhriska ku jira ama akhriska bilaabaya, amaba qof dhallinyara ama noqon kare qof kasta oo doonaya inuu caalamka akhriska dhex mushaaxo, akhriskiisa xoojiyo, sidoo kalena doonaya inuu hadda akhriska bilaabo amaba akhriskiisu uu bilow yahay balse ay kaga jirto labaclabac badani. Marka majaalka akhriska lagu jiro, dadka qaarba siba wax akhriyaan, qofba waxbuu akhriyaa, qofba xil buu wax akhriyaa, qofba ujeedo gaar uu akhriyaa. Ujeedooyinka gaarka ee qof kastaaba uu leeyahay baynu doonaynaa inaanu dhowr talooyin aynu ku biirino. Waxaa inta badan ay su'aalo fara badan iga soo gaaraan oo dhanka akhriska la taxalluqa saaxiibo dhallinyara oo fara badan oo aan isku xidhannahay. Qaarkood su'aalaha ugu badan ee igu yimaada waxaa ka mid ah: "Buug baan bilaabayaa, waan akhriyey buugga xoogay, markaan ka akhriyo ayaan haddana buug kale arkayaa, deetana buuggaa kale aan bilaabayaa, buuggaa kale anigoo aan dhammaystirin ayaan haddana buug kale aan sii guda furayaa." Marka qofka noocaas oo kale waxa la yidhaahdaa waxa uu ku jiraa reading dilemma ama jahwareer akhris buu ku jiraa. Qofkaas waxbana ma faa'iidayo, wuuna ku dhex dawaqayaa, aakhirkana akhriska wuu nacayaa markuu noocaas noqdo. Marka talooyin inta badan dhisaya habfikirka qofka akhrisaha ama ka akhriska doonaya inuu maanta bilaabo ayaa uu mawduuceenani maanta u badnaan doonaa. Waxaan kula wadaagayaa dhowr tallaabo oo kugu saacidi doona inuu akhriskaagu fadhiisto ama akhriskaagu noqdo mid midho dhala. Su-aasha koowaad aan doonayo inaan ku weydiiyo, adiguna ay tahay inaad naftaada weydiiso, waxa weeye: sababta aad u rabto inaad wax akhrido maxay tahay? Waayo marka ujeeddadaadu ay caddahay, waxaad wax u akhriyaysid ma ay caddahay, ay muuqato, akhriskaagu waxa uu noqonayaa mid guulaysta, sidoo kalena midho dhal noqda. Marka ujeeddada akhriskaagu ay caddahay, ma inaad cilmigaaga iyo aqoontaada aad doonayso inaad ku kordhisato, ama inaad doonayso inaad ogaalkaaga aad dib ku dhisato oo wax badan aad ogaato, ama inaad doonayso inaad qoraan noqoto? Waayo sababo badan oo wax loo akhriyo ayaa jira. Marka markaad doonayso inaad wax akhrido oo caalamkan akhriska aad ku guda jirto, amaba aad doonayso caalamka wax akhriska inaad gasho, waxa koowaad ay tahay inaad ogaato waa inaad isweydiiso ujeeddadaad wax akhriyaysaa maxay tahay. Waayo ujeeddada aad wax u akhriyayso markay caddahay, waxa kuu fududaanaysa inaad akhriska la qabatinto, sidoo kalena akhriskaagu uu noqdo mid midho dhaca. Arrinta labaad ay tahay inaad iyadana aad ku baraarugsanaato waxa weeyaan inaad doorato majaalka aad doonayso inaad wax ka akhrido. Aad doonaysa inaad wax ka akhrido, maxaad jeceshahay inaad wax ka ogaato? Waayo haddii aad maalinba istiraahdo maalinba wax akhri, waxaa kaa lumaya ujeeddada akhriska aad ka leedahay, aqoon fiicanna kama helaysid. Marka waa inaad doorato niche, xaggee baad doonaysaa inaad wax ka akhrido? Ma taariikh baad doonaysaa inaad wax ka akhrido? Ma novels iyo sheekooyin baad doonaysaa inaad wax ka akhrido? Ma suugaan baad doonaysaa inaad wax ka akhrido? Ma dhaqaalaha doonaysaa inaad wax ka akhrido? Ma ganacsigaad doonaysaa inaad wax ka akhrido? Ma science-kaad doonaysaa inaad wax ka akhrido? Ma psychology-gaad doonaysaa inaad wax ka akhrido? Maxaad doonaysaa inaad wax ka ogaato? Waxaad doonaysaa inaad wax ka ogaato waa inay cad yihiin oo aad doorato majaalkii aad ka geli lahayd akhriska. Qofkuna marka uu akhriska doonayo inuu bilaabo, waa inuu fahmo meesha wax ka bilaabayo, nooca buuga uu akhriyayo iyo majaalka uu wax ka bilaabayo. Arrinta saddexaad ay tahay inaad ku baraarugsanaato waxa weeyaan inaad barato tabaha waxa loo akhriyo, oo ka hor intaanad akhriska aanad bilaabin waa inaad fahanto qaababka kala duwan ee wax loo akhriyo. Markaad barato techniqueska wax loo akhriyo, waxaa kuu fududaanaya inaad akhriskaagu u noqdo mid midho dhala, sidoo kalena akhriskaagu u noqdo mid ilaa iyo mustaqbalka aad noloshaada inta ka hadhayba aad la noolaato. Bilowga hore markaad akhriska aad bilaabayso, wuu kugu dhib badnaanayaan, madaxa kugu xanuunaya, waxba waad ka fahmi waayeysaa, dheeftiisa waa kaa soo raagaysaa, laakiin adigu ma dareemaysid. Balse dheefta waxay noqonaysaa mid si step by step u koraysaa, laakiin adigu aana dareemaynin. Saas daraaddeed marka waa inaad barato tabaha wax loo akhriyo, waayo tabaha wax loo akhriyo waxay kugu saacidayaan inaad akhriska si fiican aad u barato, akhriska si fiican aad ugu baraarugsanaato. Waayo tabahaas mar baan, haddii Ilaahay qadaro oo waqtigu inoo saamaxo, aan ka hadli doonaa, laakiin tabo badan oo wax loo akhriyo ayaa jira. Tabahaasna waxay kugu saacidi doonaan inaad akhriska la qabatinto, akhriskana aad ka dhigto mid midho dhala ilaa iyo mid noloshaada la falgala u noqdo. Tusaale, marka hadda Qur-aan Kariimka dadka la nool maalin walba way la qabateen, deetana qofkii markuu bartay qaabka wax loo akhriyo, qaabka wax loo joogteeyo, deed Qur-aanka wuxuu noqday mid u dhadhama. Sababtu ku tahay Qur-aanka Kariimka markaad barato, tafsiirkiisa aad barato, Wuxuu kugu riixayaa inaad macaasatid akhriskiisa, sababtu ku tahay maalin walba oo aad akhrido xog cusub ayaad helaysaa. Maalin walba oo aad akhrido ogaal cusub ayaa kaaga kordhaya. Maalin walba oo aad akhrido waxa kaaga soo baxaya waxaanad hore ugu aqoonin. Faatixada haddaad maalintii 10 jeer, waxaa leeyahay 10 cisho isku xiga haddii aad akhrido oo aan ka ahayn inta salaada aad ku tukanayso, waxaad ogaanaysaa waxyaabo cusub inay kaaga soo baxayaan, faham kale aad ka qaadanayso, aayadaha qaarkood aad dul istaagayso oo eray eray aad ugu fiirsanayso, mid kasta fariinta iyo dambalka ay sido. Maalinba faham gaari uu kaaga kordhayo, waayo waxa keenaya akhriskan aad ku nagaanayso ee adeegayso ee aad u fiirsanayso. Talada afraad ee taasina waxay tahay waxa weeyaan inaad barato sida loo dhisto caado wax akhrisa, waayo muhiim bay tahay inaad lahaato caadada wax akhriska. Caadada wax akhriskuna inta badan waxay ku dhisataa inaad naftaada aad ku push garayso, aad ku riixdo inaad maalin walba haba yaraatee aad isku daydo inaad wax akhrido, waayo ujeeddadaadii waa soo caddaysay, niche-kii ama sectorkii aad doonaysa inaad wax ka akhridona waa soo dooratay. Sidoo kale waxaad baratay tabaha wax loo akhriyo. Tabaha intaas saddexdaas markaad isku soo dhejiso, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad caadadii markaad dhistid. Caadadaasina waxay kaaga dhismaysaa waxa weeye inaad yeelato maalin walba inaad wax ka mida akhrido wixii aad dooratay ama buuggii aad dooratay, 1% ka mida, yacni hal bog oo ka mida buugga inaad maalin walba aad akhrido. Waxaad arkaysaa step by step wax akhriskaagii oo koraya. Waxaadna arkaysaa adigoo maalinta dambe boggan bogga ku xiga ee adigoo usii mahanaya inaad akhrido. Deetana akhriskaagu maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu noqonayaa mid sii koraya. Haddii aanad bog awoodin, isku day inaad half bog aad akhrido oo bogga barkii aad akhrido, waayo tani waxay kugu riixaysaa inaad la qabatinto oo aad la jaan qaado wax akhriska. Tanina waxay ka hortegaysaa inaad ku dawaqdo ama uu madaxu kugu xanuuno. Ays odhanin waa wax yar, laakiin haddaad hal sadar akhriyi kartid, wuxuu kugu riixayaa inaad maalinta dambe half boggii aad akhrido. Half boggaa markaad akhrido, maalinta dambe wuxuu kugu riixayaa inaad bog dhammaystiran aad akhrido. Bog dhammaystiran markaad akhrido, bogga dhammaystiran wuxuu kugu riixayaa inaad bogga ku xiga aad akhrido. Markaad saa wado, waxaad sarkaysaa maalinta dambe adigoo buuggii 20, 30, 40, 50, 100 adigoo ka akhriyay aad arkaysaa. Inta badanna akhriska faraha badan ee la akhriyayo, 200 oo bog, 300 oo bog, nuxur fara badan ma sameynaya, laakiin waxaa kaaga qiimo badan 50 bog ama 40 bog oo maalintii aad si qiimo leh aad u akhrido, deetana si fiican aad u fahanto. Marka isku day maalin walba inaad korriimo 1% aad ku samayso wax akhriskaaga. Talada afraadan ku siinayo waxay tahay inaad yeelato discipline, waayo qofku markuu doonayo inuu caado dhiso, waxaa looga baahan yahay inuu naftiisa jarabaro oo uu naftiisa tarbiyadayo ayaa looga baahan yahay. Waxayna ku imanaysaa tani inay kugu saacido inaad yeelato joogtayn, inaad yeelato consistencygaagii uu noqdo mid aan la liicin karin. Arrinta kale ay kugu riixaysaa waxa weeyaan disciplinku inaad commitment yeelatid, ka go'naansho inaad yeelato, iyo arrinka ugu dambeeya inaad yeelatid motivation, wax kugu riixaya inaad waxana qabato. Markastoo aad doonayso inaad wax akhrido, waa inay jirto wax kugu riixaya, waayo waa sababta aan qodobka koowaad aan uga soo dhigay inaad isweydiiso sababtaad wax u akhriyayso, waayo sababtaad wax u akhriyayso waa ta keenaysa inuu akhriskaagu noqdo mid midho dhala oo guulaysta. Talada taasi noo xigtay muhiimka waxa weeyaan inaad markaad doonayso inaad wax akhrido, waqti gaar aad wax akhrido, sababto ku tahay haddaad waqti kasta aad tiraahdo wax akhri, waad ku daalaysaa, waad ka caajisaysaa, madaxa kugu xanuunaya, indhaha kugu xanuunaya, waxaad arkaysaa adigoo loloonaya. Sidaas daraaddeed waa inaad waqti cayiman aad u samayso aad wax ku akhriyayso. Subaxa salaada hore inaad wax akhrido, duhurkii marka shaqadaada ka soo baxdo inaad wax akhrido, yacni inaad waqti gaara aad siiso. Waqtiga gaarka ah ee aad siinaysaa xiise gaar ayuu kugu samaynayaa. Jeer xitaa aad u muuhato inaad wax akhrido, waqtigii in maxaa aad isweydiiso, waqtigii maxaa loo gaari waayey si aan wax u akhriyo. Marka inaad waqti gaara oo mucayana aad u samayso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale goobta aad wax ku akhriyayso aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtu tahay goobta iyo waqtigu waxay ka qayb qaataan qofku in akhriskiisu noqdo mid midho dhala oo waara. Marka waa inaad ku dadaasho xilligaad wax akhriyayso iyo goobtaad wax ku akhriyayso. Haddaad tidhaahdo goob wada qaylo midhana ama saxmada wax ku akhri, waxay taasi sababsanaysaa inaad akhriskaad ka caajisto. Marka waa inay jirto xilli aad wax ku akhriyayso oo munaasiba iyo goob ku munaasiba waxaad akhrinayso. Taladu taa inoo xigto oo noqonaysa talada toddobaad waxay tahay inaad dhisato koox ama saaxiibo wax kula akhriya. Saaxiibada ama kooxda aad dhisanayso waxay kugu saacidaysaa inaad akhriska aad sii joogtaysid Waayo, marka saaxiibo aad yeelataan ama mentor aad samaysto, qof akhristaa oo mar walba kugu dhiirigeliya inaad wax akhrido, waxay tani sabab u noqonaysaa inaad yeelato caadada wax akhriska. Marka waa inaad ku dadaasho, haddii aad awoodi karaysid, inaad koox ku biirto wax akhrida. Haddii aanad awoodayn oo aanad kooxda ahayna, inaad qof saaxiibada ah oo aad wax u akhriya inaad tidhaahdo, "I mentor garee, buuggaas doonaya maanta inaan akhriyo, intaasoo qaybood baan doonaya inaan kasoo akhriyo, deetana hadhow isoo weydii buuggaas inaan dhammaystira." Sababtu wadaa qofka markuu doonaya inuu caado dhiso, inuu mentor yeesho, cid la talisa oo dabagasha inuu yeesho, aad bay muhiim ugu tahay. Saas daraaddeed, ama naftaada adigu dabagal isku samay, ama cid dibadda ka ah oo asxaabtaada ama eheladaada iyo qoyskaaga inaad tidhaahdo, "I mentor garee," aad bay muhiim kugu tahay. Waayo, hanaanada ama nidaamyada caadadu ay ku dhismaan ayaa ay qaybtani qodob muhiim ay ka tahay. Talada muhiimka ayaan doonaya in qof kastaaba uu ku baraarugsanaado waxay tahay: ha iibsanin buug aanad u baahnayn. Badanaa waxa dhacda markaad aragto iyadoo buug lasoo bandhigaya, deetana buugga inaad iibsato. Tusaale ahaan oo kale, hadda anigu suugaanta iskuma wanaagsanin. Marka dhanka gabayada iyo waxyaabahaas laga hadlayo, waa ku yara dhibtooda haddaan isdhaho akhri, mana garanayo sababtu ku tahay. Saas daraaddeed maba iibsado buugaagta suugaanta ka hadlaysa. Suugaanta keliya hata waan dhegeystaa, waxaan ka mid ahay dadka aadka u dhegeysta, laakiin waxa igu adag inaan akhriyo. Saas daraaddeed buug haddaan arko suugaan laga qoray, mana iibsado, mana soo qaato. Sababtu ku tahay waxaan ogahay inaanan akhriyaynin, balse ay u fudud tahay suugaanta markay noqoto dhegeysigeedu. Saas daraaddeed waxaan uga jeedaa, buuga aanad u baahnayn ha iibsanin. Buugga aad doonayso waa inay baahi ku geysaa. Waxaad doonaysaa maanta inaad dhaqaalahaad wax ka ogaato. Dhaqaalaha markaad doonayso inaad wax ka ogaato, buuggaa baahi baa kuu keentay. Baahidaa kuu keentay buugga waa inay noqoto buuggaad iibsanayso buugay baahi kuu geynayso. Haddii waxaad doonaysaa inaad wax ka ogaatid psychology oo kale, inaad doonaysaa inaad wax ka ogaato, baahi baa kuu geysay buugga, baahidiisu waa inay jirtaa. Laakiin buugga aanad baahidiisa qabin oo aanad u baahnayn ha iibsanayn. Sababtu ku tahay adigu ma tihid dukaamada lagu xayeysiinayo buugta, mana tihid boorarka buugta lagu xayeysiinayo. Saas daraaddeed maskaxdaada waxa gelaya waa inaad adigu go'aamiso, laakiin deegaanka iyo dadka kugu hareeraysan yaanay go'aaminin nooca buugi aad akhriyayso. Haddii aad doonayso inaad noqoto akhriste guulaysta, waa inaad doorato adigu nooca buugga ee aad doonayso, balse buugga yaanay kuu doorin deegaanka ama buugga maalintaas viralka ka baraha bulshada. Waxyaabaa ceebta waxaa ka mid ah adigoo akhrista sheeganaya inaad iibsato buug aanad u baahnayn, laakiin aad ku aragtay buuggaas inuu viral yahay. Waa sax, buugga waa laga war doonaa, waa la eegaa, laakiin isweydii, maxaad iibsanaysaa buugga? Buuggan waqtina wuu kaa gelaya, dhaqaalena wuu kaa gelaya. Waxaad buuggan uga baahan tahay inaad akhrido, waxaad uga baahan tahay waa inaad isweydiiso, maxaad ka helaysaa? Cilmi noocaa baad uga baahan tahay? Saas daraaddeed buug walba ha iibsanine, buugga majaalka aad doonayso inaad wax ka ogaato, buuggaas waa inaad iibsataa. Buuggaas waa inaad waqti gelisaa, dhaqaalahaagana aad gelisaa, balse buug aanad u baahnayn marnaba ha iibsanin. Inta badanna waxa dhacda mararka qaarkood inaanu buug magaciisa aynu ka helno, oo iyaduna dhibaato kale oo jirta waa dadka akhristayaasha ay la kulmaan. Buug baa laga yaabaa inaad magaciisa aad aragtay, deetana magaciisaas ku soo jiitay. Waxaaba jirta hadal u dhigan, "Buugga ha ku xukumin coverkiisa." Waxaa laga yaabaa magacaas inuu kusoo jiitay, laakiin nuxurka gudaha ku jira aanu muhiim ahayn. Waxaa laga yaabaa buugga magaciisu inaanu kusoo jiidan oo magaciisaas uu xun yahay, laakiin nuxurka iyo fariinta uu xambaarsan yahay ay muhiim tahay. Taas waxaan uga jeedaa, noocyada buugta loo iibsado waxaa ka mid ah buugga inaad ciwaankiisa aad garanaysid oo aad fahansan tahay waxyaabaha buugga uu ka hadlayo, sidoo kalena amaba aad garanayso qoraaga buugga qoray. Qoraaga tusaalahaan oo kale buugtiisa aad jeceshahay, waxaa laga yaabaa mala buugta lasoo turjumo, ninka buugtiisa lagu jeclaya Soomaalida gudaheeda waxa weeyaan ninka yara dhalinyarada ee la yidhahdo Adham Sharqaawi, oo buug fara badan leh, buug diiniya leh, buug ruuxiyaadka iyo nafta la hadlaya leh. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa ninka markaad magaciisa aad aragto inaad tidhahdo, "Alla yahay, buuggiisa ma wanaagsan yahay." Marka saasoo kale qof qora oo aad garanayso buuggiisa, haddaad ciwaankiisa aad aragto ama magaciisa aad aragto, qofka wanaag baad ku ogtahay, hab qoraal wanaagsan baad ku ogtahay, hadal wanaagsan baad ku ogtahay, cilmi fiican baad ku ogtahay. Qofkaasoo kale buuggiisa waad iibsan kartaa. Laakiin markasta waa inaad ku baraarugsanaato nooca buugga ee aad iibsanayso, waxa uu ka hadlayo, cidda qortay, intaa waa inaad ku baraarugsan tahay. Waa ta labaad, inaad ku baraarugsan tahay nooca majaalka ee buugga uu ka hadlayo. Waxaad doonaysa tusaalahaan kale in dhaqaalaad wax ka akhrido. Buuggan horta ma yahay wax nidaamka dhaqaalaha ka hadlaya, diin ahaan iyo cilmiyada kaleba ahaanba inuu buuggan uu ka hadlayo aad bay muhiim kugu tahay. Laakiin haddaad aragto adigoo majaalka ku jiro, doonaysay inaad majaalka aad wax ka ogaatid oo aad akhrido buug novel ah.
Wax macnaa iyo nuxura uu kugu soo kordhinayo ama akhriskaaga uu kusii daraya ma jirto. Badanaana dadku markay wax akhriyayaan, sidaynu hore usoo tilmaamnay ama araartii hore aynu kusoo sheegnay, waxa weeyaan qaabab kala gedisan baa wax loo akhriyaa. Yacni markasta waxay ku xidhan tahay nooca buugga aad akhriyayso, ujeeddada aad leedahay iyo nooca aad u rabto buuggan inaad akhrido. Dadka qaarkood waxa khalkhal ka geliya wax akhriska waxaa ka mid ah inuu maalinba buug u xiisayo, maalinba buug u akhriyo. Nuxur iyo macne ma soo kordhiyo buug maalin walba majaal ka mid ah wax ka akhrido. Yacni xitaa even haddaad doonayso sidaas oo amaba aad u haysato qaabka noocan ama musaqaf lagu noqdaa, saaxiib, waxa kaa khaldan qaabkaad wax doonayso iyo qaabkaad wax u fahamtay. Isku day markaad doonayso inaad nidaam ama majaal ama iskuul aad doonayso inaad wax ka ogaato, ugu yaraan 6 bilood ama sanad inaad wax ka akhriyayso, hadday researchkiisa noqoto, hadday buugtiisa noqoto, hadday cilmiyada videoska ee laga duubay ay noqoto. Waa inaad fahansan tahay ugu yaraan hal sano ama 6 bilood inaad wax kaga ogaatid majaalka. Haddaad doonayso inaad musaqaf noqoto oo dee majaal kasta wax ka og, taariikhda wax ka og, dhaqaalaha wax ka og, sayniska wax ka og, haddaad doonayso inaad majaalada cilmiga aad wax ka ogaato, waa inaad mid kasta aad waqti gaar aad siisaa. Waana habka ugu wanaagsan ee qofka doonaya inuu musaqaf noqdo uu wax u akhriyo. Laakiin haddaad doonayso inaad hal majaal aad doonayso inaad wax ka ogaato, waa inaad majaalkaaga intaad raacdo, deetana ilaa si deeply aad wax uga baadho. Laakiin saaxiib, dad maalinba aad bugaad akhrido, maskaxdaadana waxba kuma biirayaan, ogaalkaagana waxba kuma biirayaan, akhriskaaguna ma dhismaayo. Talada ugu dambaysa ee aan kula wadaagayo waxay tahay: adiga oo buug wada, buug kala ha furin. Badanaa way dhacdaa inta badan qofku markuu buugta ku cusub yahay ama majaalka wax akhriska uu ku cusub yahay, waxa uu isku furay intaasoo buug. Deetana kuwaas waxa ku keenaa khalkhal bay ku keenaan, inuu aakhirka wax akhriska noco ayay ku keenaan. Qofkii buuggii hore uu waday waxa ka lumaya ee nidaamkuu socday, waayo maskaxdaadu waxa weeyaan nidaam bay raacdaa oo qaab nidaam ayay wax u save garaysaa. Haddii maanta aad doonaysa buug novel inaad wax ka akhrido, deetana buugga aad dhammaystirto, laakiin buuggaadi waan dhammaystirin oo buuggii ugu horreeyey ku jira ama 10-ka xaashadoodii ugu horreeyey ku jira, intaad fara ka qaaddo buug kale aad bilowday, waxay noqonaysaa maskaxdaada inay ku khalkhasho waxaanaad akhriyayso. Taas waxaan uga jeedaa cadow kuuma dhismayso haddaad doonayso inaad akhrido nidaamka wax akhrido. Waxaa laga yaabaa inaad bisha dhan afar shan buug aad isku dhex furto. Maxaad faa'iiday? Maxaad ka heshay? Maxaa kaaga kordhay? Waa inaad naftaada aad tarabarto oo aad ku tarbiyadayso inay awood yeelato inay isxakamayso. Buugganaan wadaa, waa inaan buuggan dhamaystiraa. Buugganaan wadaa, waa inaan buuggan ka midho dhaliyaa. Buugganaan wadaa, buug kale ma doonaya inaan furo. Waa inaad naftaada iyo maskaxdaada aad ka dhaadhiciso ilaa buugganaad dhamaysid inaad buug kale aanad bilaabayn. Waa haddii aad doonayso inuu akhriskaagu noqdo mid wanaagsan. Waa haddii aad doonayso akhriskaagu inuu aqoontaada wax ku daro. Waa haddii aad doonayso akhriskaagu inuu ogaalkaaga wax ka bedelo. Laakiin haddii aad nidaamkan maalinba buug aad ku boodayso aad wax akhrido, waxba ma faa'iidaysid, discipline ma dhisan karaysid, caado akhrisna ma yeelanaysid. Marka waa inaad ku dadaasho buugga aad bilowday inaad dhammaystirto. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood buuggii aad bilowday inaanu ahayn buuggaagii. Markaasoo kale buugga waad iska dhigi kartaa oo buugga si aad moodaysay buu noqon waayey, deetana waad iska dhaafi kartaa. Ma muhiim baa qofku buugga inuu dhammeeyo? Ani waxaan aaminsanahay inaanay muhiim ahayn buuggu qofku inuu dhammeeyo, badaama aanu aan buugga haddii aanu buug lahayn kuwa isku xidhiidhsan. Tusaalahaan oo kale, buug baa chapterkiisa koowaad ilaa chapterkiisa ugu dambeeya ay isku xidhiidhsan yihiin. Buuggaasoo kale qofka ugu fiican tahay inuu dhammaystiro. Laakiin buwaagta la kala akhriyi karo, chapteradooda la kala akhriyi karo, chapterkaa doonto intaad ka akhrisato aad iska dhigi karto, kaasi waa caadi. Laakiin buug isku xidhiidhsan ilaa aad dhammaystirto oo aad ka midho dhaliso ha ka tegin. Ta kale ee ah qofku intuu buug furo deetana buug kale isku furo, waxay iyadu waa baab kale oo ah qofkii horta buuggan ha ka juba keeno. Markaad buugga ka juba keento ee aad warkiisa meel saartid, buugga kale bilow. Laakiin buuggan aad gacanta ku hayso ee aad bilowday adigoo aan ka juba keenin oo aan ka gungaadhin, buug kale ha isku bilaabin. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, geeya Soomaalida sanadadii ugu dambeeyey, ama waan idhaahdo 20kii sannadoodii ugu dambeeyey ama 15kii sannadoodii ugu dambeeyey, waxa aad shacabbax u ahaa nidaamka wax akhriska. Aad waxa looga hadlaa wax akhriska, laakiin haddana ma arko akhriskeenu inuu korayo, walow sanadadii ugu dambeeyey aad moodo in dhallinyaradu ay ku dhiiranayso inay wax akhrido, inay wax baadho, inay wax qorto, intaba ay ku dhiiranaysay. Haddana taas waa bogaadinaynaa. Laakiin sida dadaalka la bixinayay iyo sida looga hadlayo, sida laysugu dhiirigelinayo markaad eegto, waxaad moodaa inaanu akhriskeenu aad aanu u korayno, waayo muddada la gelinayay. Balse waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadada dambe inay kordhi doonaan, bulshada Soomaaliyeed ee inta wax akhrida ay aad u kordhi doonto, waayo markastoo bulshada ay aqoonta u banbaxdo akhriskeeda, Ogaalkeeda kora, nolosha sida u aragtaana way isbedeshaa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, wax akhrisku ma isha keliya akhris aqoonta lagu heloba? Waa maya. Haddii aanad ku wanaagsanayn wax akhriska, kuma khasbanid inaad wax akhrido. Sababtu ku tahay, wax akhrisku maaha isha keliya ee aqoonta lagu helo. Boqolaal qaab oo kale baad aqoontaad ku heli kartaa. Waxaad daawatay baad ku heli kartaa, khadiro aad daawatay ama casharo aad daawatay baad ku heli kartaa, kuwa aad dhegaysatay baad ku heli kartaa. Waayo dadku qaababka ay wax u fahmaan baaba kala duwan. Qaarkood waxay wax ku fahmaan wax akhris bay wax ku fahmaan, qaarkood daawashay wax ku fahmaan, qaarkood dhegeysi bay wax ku fahmaan. Sidaas daraaddeed, haddii aad u aragto inaanad akhriska aanad ku wanaagsanayn, dee waxaad ku wanaagsan tahay inaad ama wax daawato ama aad wax dhegaysato. Sidaas daraaddeed, waa inaad fahanto oo aad ogaato isha keliya ee aqoonta lagu helo inaanay akhris ahayn, laakiin boqolaal qaab oo kale in aqoonta iyo cilmiga lagu dhaxlo waa inaad ogaato. Marka sidaas daraaddeed, ha isku qafilin wax akhris wuu fududaan waaye. Haddii aad dhegmaal tahay oo dhegtu ay ku wanaagsan tahay inaad wax dhegaysato, dhegaysigaaga kori. Waayo hadda bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha aadka ugu bogaadina waxaa ka mid ah cilmiga duubistiisii. Imka aad bay ugu dhiirataa. Maanta cilmi kastoo aad u baahan tahay isagoo af Soomaaliya ku baxaya ayaad ka helaysaa baraha bulshada, siba barteena YouTube. Qofka maanta doonaya inuu cilmi dhisto, caado wanaagsan dhistona, intaas oo majaalo cilmiyo oo kala gedisanaya oo kale kutub duuban buu ka helaya, kuwa diiniye iyo kuwa kale buu ka helaya. Saas daraaddeed, qofka doonaya maanta inuu cilmigiisa kor u qaado kuma khasbana oo keliyaata inuu wax akhriyo, ee waxa uu sidoo kale haystaa fursado kale oo uu qaab kale uga faa'iidaysan karo. Mawduuceennan kooban maanta intaas ayaa ku saabsanaa, talooyinka kooban ee ku socda qofka akhristaha ah ama qofka doonaya maanta inuu wax akhriyo. Waxaana rajaynayaa insha Allah qofka weelaya wax badan buu ka faa'iidi doonaa, wax badanna way ugu dhismi doonaan. Kii ay wax u bilownaayeenna waxa uu noqon doonaa baraarujin iyo motivation buu noqon doonaa. Maanta mawduuceena intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.